Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo kale uu kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada lagu wado sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, taasi oo cunfi iyo nacaabshiye ku kala dhex abuuraysa shacbiga Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixinteennan ayaan kusoo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Tan iyo markii ay talada dalka ula wareegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, waxaa socday dhaqdhaqaaqyo la doonayo sidii aqoonsi buuxa Somaliland uga heli lahayd beesha caalamka, isla markaasina wadamada ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland uga mid noqon lahaa waddanka Maraykanku, taasi oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadeen diblomaasiyiin ka agdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, isla markaasina saaxiib dhowla ah Somaliland. Waxaana dowladaha Somaliland iyo Maraykanka u bilaamay wada hadalla ay arrintaasi ay kaga wada hadlayaan in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, sidoo kalena dowladda Somaliland ay dowladda Maraykanka ay siiso sidii uu saldhig militari uga dhisan lahaa magaalo xeebeedka Berbera, isla markaasina u isticmaali lahaa dekedda Berbera. Markii ay arrintaasi ay ka warashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, taasi ay kaga hor imanayso dhaqdhaqaaqyadaasi la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Waxaana soo baxday maanta warqad qarsoodi ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 16-kii bisha u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, kaasi oo uu kaga codsanayay inaanu haba yaraatay Somaliland aanu aqoonsan, taasi beddelkaygana uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabo Maraykanku, oo ah inuu si rasmiya ugu wareejiyey Maraykanka maamulidda saldhigga militari ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera. Dowladda Maraykankuna markaasi ay hakiso dhaqdhaqaaqyada ay doonayso inay ku aqoonsato Somaliland ayaa warqadaasi ku xusnayd. Waraaqdaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump ee kaga codsanayay in gebi ahaanba la joojiyay dhaqdhaqaaqyada aqoonsi ee Somaliland, waxaa jawaab kulul ka bixiyey ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika kana mida diblomaasiyiinta haatan ka agdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump. Waxaana uu ku tilmaamay qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid doqoniima. Waxaana uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa Maraykanka inuu nacas yahay oo uu bixin karo dekedaha Somaliland iyo Puntland oo aanu xukumin. Jawaabtaasi diblomaasigu uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid waafi ah, isla markaasina waxay ugu filan tahay hadalka ka soo yeedhi doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, maadaama uu yahay diblomaasiyiinta ka agdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump ee iyagu wada sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, isla markaasina dowladda Somaliland ay u siin lahayd goob ay saldhig militari ay ka dhisato magaalo xeebeedka Berbera, isla markaasina dowladda Maraykanku ay ugu mid noqon lahayd waddamada maamulaya biyaha badda cas, maadaama dekedda Berbera ay ku taallo goob istiraatiiji ah. Balse tallaabadani uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale isku dayo inuu hor istaago dhaqdhaqaaqyada aqoonsi ee Somaliland ee beesha caalamka ay ka raadinayso. Waxaana jiray marar hore oo sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay damacday inay u hor istaagto dhaqdhaqaaqyada aqoonsi ee Somaliland ay ku raadinayso. Waxaana hore u dhacay in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya markii ay wada gaadheen ay Soomaaliya ay geed gaaba iyo mid dheerba u furtay siday u hakin lahayd heshiiskaasi inuu u noqon lahaa heshiis rasmi ah.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo carruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aad u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil, Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ee Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.